Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dadkii qiirada iyo shucuurta badnaa dhankaasii jiraanoo waa shacabka, halkan siyaasiyiin baa isugu yimid. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf weyn maanta noo ah inaannu si nabad ah oo xorriyad ah oo sharaf badan aanu ugu xafladaynayno oo aanu ugu naaloonayno 1dii Julaay oo ahayd maalintii xorriyadda iyo maalintii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dabaaldeggan iyo sharaftan waxa weeye waa shucuurtii maalintaas taagnayd, farxaddii maalintaa taagnayd baa ilaa iyo hadda loo dabaaldegaya Ilaahay amarkiisa. Yacni wuxuu haddii ay sharaf iyo karaamay leeyihiin weligeed ma go'aan. Soomaaliya way burburtay, way baaba'day, dhulkay tagtay, laakiin calanku waa taagnaa. Xorriyadda waxa weeye wax ciyaar ciyaara ma aha. Xuduudaha Soomaaliya xor weeye. Innagaa isku haysanno oo kala googoosannaye, cid kaloo ina haysataa ma jirto. Ilaahay amarkiisana waxa weeye waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa intan maanta aanu haysanno ma aanan haysan shalay. Ummaddu haddii aysan alxamdulilah dhihin oo aysan wixii la soo qabtay iyo wixii aanu soo qabannay aynaan isku qirin, waxa weeye mudane madaxweyne, intii naga horraysay, madaxweynihii kaa horreeyey iyo kii ka sii horreeyey iyo mudane ra'iisul wasaare kuwii idinka sii horreeyey, wixii ay qabteen ayaa maanta meeshan lagu joogaa. Baarlamaankii sagaalaad oo 133 xubnood aanu ku weynay oo waxa weeye hadda inaga haray oo ay labaatameeye naftooda ku waayeen, wixii ay soo qabteen ayaa maanta halkan lagu fadhiyaa. Guddoomiyaashii gobolka ee hore wixii ay soo qabteen waxa weeye dhismahan rag baa soo dhisay oo dib u soo habeeyey. Haddana guddoomiye goboloo sharaf leh ayaa xilkii haya oo laga rabaa inta in ka sii badan inuu qabto. Waxa weeye waxaa mahad mudan intii hore wax u soo qabatay ayaan maanta u mahadnaqaynaa. Inta hadda joogtana waxqabadkooda 1da Julaay sanadka soo socda waxaa la rabaa fagaarihii shacabka Soomaaliyeed ay 1960kii 1da Julaay isugu yimaadeen, mudane madaxweyne, halkaas annagoo xor ah oo shacabka iyagu ay xor yihiin oo aan cidi waardiyeynayn, inaa halkaa la isugu yimaado oo caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay xor ka tahay Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqooda, inaannu si sharaf leh iyo karaamo leh aynu meeshii 1960kii lagu xafladaynayey aynu ku xafladayno annagoo xor ah oo aan cidinana waardiyeynayn, hadduu Ilaahay yidhaahdo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Mudane madaxweyne, waxa weeye shacabka Soomaaliyeed maanta si toosay inoo dhegaysanayaan. Golaha shacabku waxay soo doorteen madaxweyney soo doorteen, waxa weeye xukuumadna waa ay soo ansixiyeen, waxaana laga joogaa wakhtigii laysu soo doortay bilo ayaa laga joogaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, waa laysla xisaabtamayaa. Golaha shacabka shacab baa soo doortay oo la xisaabtamaya. Shacabka Soomaaliyeedna madaxweyne iyo xukuumad iyo ra'iisul wasaare ayay soo dhiseen, ayaguna waa la xisaabtamayaan. Shacabka laftigiisa waa lala xisaabtamayaa oo waajibaad dastuuriyaa saaran. Qodobka 42aad ayaa shacabka Soomaaliyeed waajibaad saaray. Waajibaadkaa waxaa ka mid ah inay canshuurta bixiyaan kana hor tagaan musuq maasuqa. Shacabka Soomaaliyeed intay musuq maasuq iyo laaluush bixinayaan, Soomaaliya dowladnimo kama hirgelayso. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed inay canshuurta bixiyaan baa laga rabaa. Dakhli buu dalkani u baahan yahay. Dowladdan iyo xukuumaddan iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre wax ay qaban karaan ma jirto haddaanan xoolo loo dhiiban. Xoolihii shacabka Soomaaliyeed jeebkoodu ku jiraa, waa in laga soo saaraa oo canshuurta la bixiyaa weeye, oo si voluntarya lagu bixiyaa. Shacabka Soomaaliyeed waxaa saaran waajib ah inay dalkooda difaacaan oo ay cadowga ka difaacaan. Dastuurkaa qoraya, qodobka 42aad baa qoraya. Intaas Shabaab waxa weeye la qarinayo ee guryaha lagu haysto, waxa weeye mudane madaxweyne, shacabka Soomaaliyeed waajibkoodii kama aysan soo bixin. Al-Shabaab marka ay wax qarxinayaan iyo meelaha ay wax ku qarsadaan oo dhan Shacabka Soomaaliyeed baa og inta ay qarinayaan. Shacabka Soomaaliyeed waajibkooda kamaysan soo bixin, annagana waxay nugu qabsan karaan ma jirto. Annagu, mudane madaxweyne, rabshaddana waa joojinaynaa, mooshinno badanna keeni mayne. Waxa weeye shacabka Soomaaliyeed hadduu canshuurtiisa bixiyo, haddii ay cadowga la diriraan, annaguna waajibkayaga waa gudanaynaa oo waa isgarab istaagaynaa oo siyaasadda waa ka midoobaynaa. Midnimaa loo baahan yahay, soo maaha? Soo midnimo looma baahna? Siyaasadda waa ka midoobaynaa. Siyaasiyiinta yadu, shacabka iyagu haddii ayna garab istaagaan oo ay canshuurta bixiyaan oo ay cadowga meeshuu ku dhuumanayo soo sheegtaan, annaguna siyaasadna inaannu ka midowno oo aannu deganaanshiyo siyaasadeed keenno iyadoo laysla xisaabtamayo ayaannu ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ku soo gunaanadayaa inta aanan ku soo dhowayn ra'iisul wasaaraha, haliyey Soomaaliyeed oo Cumar Cusmaan Raabin la yidhaahdo, oo Soomaali oo dhan runtii caan ka ah intii horay u soo jirtay, oo geeriyooday, waxaan filayaa 2013-kii geeriyooday, ayaa wuxuu muujiyey ifafaale yacnii iyo saadaal buu muujiyey intuusan geeriyoon ka hor. Miidiyaha waa ku jirtaa, meel walba waad ka arki kartaan. Wuxuu yidhi 2017-ka bisha Julaay ayaa ugu dambayn doonta dhibaato Soomaaliyeed iyo kala qobqob Soomaaliyeed. Maantaanna taagannahay waa bishii Julaay kowdeedii, waa berrita weeye. Ifafaalahaas uu halyeygaasi 2013-kii ka hor uu jeediyey, Ilaahay amarkiisa inuusan gaadhi doonin wuu ogaa. Wuxuu yidhi anigu inaan idinla joogi doono ma hubee, intiina joogi doonta. Waxaan saadaalinayaa 2017-ka bisha Julaay ayaa Soomaali dhibaato iyo kala qobqob ugu dambayn doonta. Ilaahay ha nooga dhigo, Ilaahay ha nooga dhigo, dhigo. Waxaan ku soo.
Xubinka wakiila guddiga qabanqaabada munaasabadaha qaranka, Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka dhallinyarada isboortiga, oo guddiga codkiisa ku hadlaysa, ayaa waxaan jeclahay inay halkan kala timaado, anaga oo huba inayna noo soo gaabin doonto, kadibna ay madaxda mudan u gudbi doonto. Soo dhowow, mudan wasiir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha xukuumadda, kusimaha shacabka, guddoomiye ku-xigeenka labaad, guddoomiyaha maxkamadda sare, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, xubnaha golayaasha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, maamulkiisa, safaaradaha, ciidamada, fanaaniinta, miidiyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kadib markii uu ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya magacaabay guddiga qabanqaabada munaasabadaha xuska 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo laga soo bilaabo heer qaran iyo heer gobol, munaasabaddii hore ee u soo dhacday 26-ka Juun oo aad wada ogeydeen inteennan joogta iyo inta maqan ee daafaha adduunyada ka daawanaysay la socotay. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo, mudane madaxweyne, hortaada dhammaan saxaafadda ka qayb qaadanaysay tebinta, gaarsiinta iyo u gudbinta ummadda Soomaaliyeed meel kastooy joogaan, gaar ahaan haddeer oo telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo Universal TV ay toos hawada ugu jiraan. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa munaasabadahan oo ay si gaara fanaaniinta qaranka gobollada Waaberi ay uga qaab qaateen, doorkoodana ay ku soo aadiyeen, ay ku muujiyeen, inaan uga mahad celiyo maareeyaha guud, agaasimaha hobollada Waaberi iyo dhammaan fanaaniinta hobollada qaranka ee Waaberi. Waxaan sidoo kale aan u mahad celinayaa bahweynta isboortiga oo tartan cayaaro oo munaasabadan 1-da Luulyo si gaara loogu talagalay maalmahan socotay oo galabta soo gabagabowday, ayna ku soo gabagabowday labada koox ee kooxda Banaadir Sports Club ee gobolka Banaadir iyo kooxda Horseed ee ciidanka xoogga dalka, oo ay ku gacan sarreeyeen kooxda Banaadir 3-0. Waxaana gooldhaliyaha tartanka xorriyadda toddobaadka noqday cayaaryahan Qays Cabdulle Macalin, Qays Macalin Cabdulle, oo intii cayaarahaasi socdeen 4 gool isaga lahaa. Ayagana waxaan rabaa inaan u mahad celiyo. Waxaana koobkaa lagu bixin doonaa munaasabad gaara iyo maamuus gaara madaxtooyada qaranka haddii Allaha awoodda la oggolaado. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciidamadii xasilinta amniga caasimadda iyo xuska munaasabadahan sida mugga weyn leh uga qayb qaatay, ayaga iyo talisyadooda iyo madaxdoodaba. Waxaan si gaara, mudane madaxweyne, aan ugu mahad celinayaa maamulka gobolka Banaadir iyo kan magaalada Muqdisho oo uu hormuud u yahay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, aysan la'aantood suurto gelin munaasabadihii qaran ee soo dhacay 26-ka Juun iyo kan haddeer aan taagannahay. Mudane madaxweyne, waxaan cudurdaar ka bixinayaa waxaa jooga kooxo badan oo fanaaniinta dalka ah. Labada munaasabadood guddigani wuxuu si gaara u siiyey hobollada qaranka Waaberi. Si gaara waxaan rabaa marka inaan uga cudur daaranno hobolladii iyo kooxihii ka kala soo jeeday dhammaan fanaaniintii qaranka ee dalka inay aan kaga cudur daaranno. Mudane madaxweyne, waxaan kaloon ka cudur daaranaynaa fanaaniin badan oo qurbo joog ah oo nabadgelya iyo xasilinta iyo quruxda caasimadda u soo boholyoobay oo dalka ku sugan oo kala duwan, ayagana rabay inay door muhiima ka qaataan, gudbiyaanna wixii ay dalka u soo qaadeen, tusaanna dadka ka maqan in ay uguna baaqaan in aan loo kala harin maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay. Ayagana waxaan leenahay fursaduhu waa badan yihiin, waana u sheegnay, hortaada ayaana ugu bixinaya. Waxaan rabaa inaan si gaara fursaddan aniga aan si gaara ugu faa'iidaysto oo aan u mahad celiyo dhallinyarada heesta calanka gobollada Waaberi, mareeyaha guuda ereyada iska leh Cabdidhuux Yuusuf Xasan. Aniga si gaaray ii taabataa, waxaana ku jira mar walba ereyada. Shalay 13 dhallinyaraha lagu xusaa taariikhdeenaan soo barannay. Dadkaas ka dhiidhiyey dagaalkii iyo wixii markii fooda laysdaray waxaa boqolaal nin doora loo dilay in calankaas la helo. Xaawataakaa loo dilay, boqolaal nin dooraa loo dilay, taariikhday ku soo Xuseen. Dumar baa daraaddaa dahabkoodii iibiyey. Dumarka dahabka iibiyey ma aha kuwa u xirnaa, ilkaha kuwa ugu jiray siibeen. Haddii dadka Soomaaliyeed xorriyaddooda ay wax u geynaysa xitaa ay u bixiyeen taariikhda lagu xusaayey, haddana wax laga taabtay. Dhallinyarada markaa waxay ahaayeen da'yar bay ahaayeen, daca isu aaminay, diiwaanka qarankay baal dahab ku leeyihiin. Maanta waxaan fursada, mudane madaxweyne, waan ku faraxsanahay inay dhallinyarada sida la sheegay iyo haweenka ay burburkiina ka qayb qaateen, xornimadiina ay ka qayb qaateen. Maanta waxaan ku faraxsanahay inay dhallinyarada Soomaaliyeed u taagan tahay dibudhiska, horumarka dalka, mustaqbalka iyo aayahoodaba ugu horeeyo. Taas waxaa daliil ku ah, waxaan rabaa fursaddan inaan, mudane madaxweyne, hortaada ugu mahad celiyo ubaxa caasimadda oo ayaga isxilqaamay oo isxilqaantay socdaalka nabadda. Waxaa jiray bishii hadda Ramadaan ee lasoo dhaafay dhallinyaro fara badan oo u taagneyd afurku gaar dadka Soomaaliyeed ee shaqaynaya oo la wada og yahay inay ayaga afur ay soo diyaariyeen ay sii siiyaan inta guryahooda iyo xaafadahooda ay tegayaan. Waxaa ugu dambeeyey arxalnaawayaashii falkii argagixiso ee ay ku fuliyeen dhallinyaradeenna goobahii u gaarka ahaa ee ay ku xafladaynayeen, isugu wacanayeen, isugu imaanayeen. Waxa uu istaagay waxay ahayd dhallinyaro isxilqaan la baxday. Dhammaan ururadaas iyo dalladahaas waxaan leeyahay maantana ku ballansannahay inaan fursadaha jira oo dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo aad madaxweynaha ka tahay, mudane madaxweyne, iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu madax ka yahay Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre aad u bandhigteen oo aragtidaada ku salaysan in aan annagana u fulinno, ugu adeegno, ayagana ay haystaan kana faa'iidaysan doonaan haddii Allaha awoodda leh uu oggolaado. Annaga dhammaan xubnihii guddiga arrintan iga soo shaqeeyey heer gobol iyo heer qaran, waxaan leeyahay dhammaantood Waxaan ku soo wada gudbinaynaa inaan intaas ugu wada mahadcelino dadkii faraha badnaa ee ka qayb qaatay aan soo sheegay. Waana laga garan karaa inay munaasabadahani la mid ahayn munaasabadihii hore, sidii 26-kii Juun aan halkan ugu sheegay. Mudane madaxweyne, waxaan rabaa gaar ahaan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Annaga haddaan golaha wasiirada nahay, horena waa ugu soo jiri jirnay, laakiin annaga hadda waxaa nala siiyey course accelerato ama intensive course ka duwan waxqabadkii hore. Marka aragtidaada ku fulinayay, annagana waa ku fulinaynaa, Ilaahay hortiisna ummadda waa ugu shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha, kusimaha guddoomiyaha gobolka golaha shacabka, ahna guddoomiye ku-xigeenka labaad, si uu ugu soo dhaweeyo asagana ra'iisul wasaaraha xukuumadda, ra'iisul wasaarahana uu ugu soo dhaweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda oo noo soo gunaanadi doona. Kadibna calanka saaristiisa ayaan geli doonaa. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsan.